Naxariisto. Inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa, laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oo aynan siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan male, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay, wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin miithaal idinku soo qaatay magaalada intay isbedeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira, arrimaha bulshadaa isbedeshay, waxaa isbedeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timi. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixanay, ayaynu eegayaanaa maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgalay waa inoo hirgeli waayena, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayna qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay beri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacda. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin ilaah idinkiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aada iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsantihiin, guul iyo gobonimo aan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaa sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa saddexdii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena labadii sano ayna dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa saddexdii sano ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay inagu waxaa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqeynayna. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareegii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waxa waan ka gudubnay inagu.
Ummadda ka daaya.
Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga
Haddii kale guryana u sameeya haddii ay degaan masaakiinyaasha oo danta
dantiisa inaan ka shaqeyno, dalkan dantiisa inaan ka shaqeyno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqeyno.
la yaqaano.
Sidaas aynu ku noqonay marka dan qaran.
Dadka Soomaaliyeed dantooda kaga shaqeysa, Ilaahay ibtilaa naguma ridin.